درع المسكو أظفار يشم في أنصار يد المختار أبرار له ملك من ملوك الله.
شيخ الورى لبغوه أحمدا بساخ الورى لبغوه أحمدا بساخ الورى لبغوه.
In ka badan 800 oo sano ayaa sidaan loo siyaartaa Sheekh Axmed Faqa Cumar oo loo yaqaano Sheekh Looboge oo ay ku abtirsadaan beesha Sheekha Looboge. Siyaaradani ayaa waxaa kasoo qayb galeen dariiqada Qaadiriya, gaar ahaan Uweysiya iyo Zaliciya, iyagoona halkaasi ku akhriyay digriga Rabbi kaa oo thawaabkiisa loo niyeystay Allaha u naxariistay Sheekh Looboge.
واختم بالصلاة على محمد. قصيدة شاعت عند القادرية. قصيدة شاعت عند القادرية. خسران ولا سامة ضرا. ساداتي ساداتي وكل القادرية. ساداتي وساداتي وساداتي وكل القادرية.
أفكاكو أحبائنا بذاري موانع ولا حماية أغلب رحمانا بغضب.
يا خلوارا لبغو أحمدا بساخ الورا لبغو وجد الورا لبغو أحمدا بساخ الورا لبغو أحمدا.
Inta ay socotay banaanbaxa siyaarada, waxaa halkaasi ka hadleen qaar ka mid ah mashaaikhdii kasoo qayb gashay siyaarada.
Sheekh Axmed Faqiih Alloo Baqi, Sheekh Axmed bin Faqiih Alloo Baqi ziyaartiisii ayaan joognaa. Allah ka raali noqdo sheekheeni macruuf ladal jamiici ah, dhammaan dadka agtooda laga wada yaqaano. Maxaa yeelay Soomaalida markaan dadka leeyahay, khusuusan Soomaalida aad ayay wada taqaanaa, cidaan aqoonin ma jirto. Maxaa yeelay sheekha Allah ka raali noqday wuxuu ahaa dadka diinta Alle u soo khidmeeyey, fidiyey. Khusuusan haddii aan taabto sheekha waxa uu ku qaas noqday, waxaa la sheegaa taariikh aad u dheer oo nikaaxa maanta ee saxiixa ah ee Soomaalida ay ku naaloo hayso, ee dadka maasha Allahu ee xalaasha ah nikaaxa saxiixa ku dhasheen inta badan ama dhammaantoodba dhe waxaa sabab u ah sheekheenii Sheekh Axmed bin Faqiih Allo Baqiyi. Waxaa la ogsoon yahay waddanka islaamnimadii hore waa u tiilay, laakiin wax badan ayaa in wax laga qabto u baahnaa, sida sheekheena Abshuqweys oo kale ilaa iyo Zanzibaar iyo markii uu tegaaye tawxiidka ayuu gaarsiinayay Soomaalida gobolladeeda. Dadka islaam waa ahaayeen, laakiin tawxiidka dhawaaqiisii xataa dadku waa ku dhib qabeen, laakiin islaamnimadii waa la haystay. Sidaasoo kale nikaaxa waa jiray, nikaaxa waa uu jiray, laakiin haddana Waddadii saxiixa ahayd ee kitaabka Alle ku timid, kitaabka Alle ku timid iyo sunnada nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ma aysan ku soconin, laakiin waxaa taariikhda lagu sugay oo xaqiiqo ah oo fackafac la warinayaa, si tawaatur ah bilaa khilaafin ah lagu warinayaa in sheekheeni Sheekh Axmed bin Faqiih Alloobogi oo sabab u yahay tasxiixa nikaaxa Soomaalida dhexdeeda yaalo.
Leeyahay awlaadda oo farac haddaannahay aalu loo boga hal xabaa galabta kula dardaarmaa. Horta abkaayna Ilaahay karaama waa siiyey, laakiin Sheekh Ilyaa Ibnu Wardiga wuxuu yidhi: laa taqul aslii wa faslii abadan, inamaa aslu fataa maa qad xasal. Hodhaheyna wur laa taqul aslii, asalkaygaa maaragtay wanaagsanayd oo abkowgaygaa fiican, aabbahaygaa fiican, wa faslii carruurtaydaa fiican, inamaa aslu fataa maa qad xasal. Waan ognahay aalu loo boga waa la darajeeyaa Soomaalida dhexdeeda inta badan, inta ahlu darajadaah wax taqaanaa darajeeda sida badan waa weli daahir waaye, laakiin taasna yaa ku kalsoomin maaragtay aanan dadaalno, cilmigana aan ku dadaalno, dadka kaleetana aan ixtiraamno, annagana aan is ixtiraamno, ziyaaraadka iyo khayraadkana aan u badnaanno.
Loo bege oo shiikh loo bege oo keenay in nikaaxaas faasidka ah oo ummadda Soomaaliyeed ninkaas Muruq Taaruf la dhahayo oo ku haystay oo ilmaha lagu dhalaayo oo waddanka uu ka suuliyo. Sheekh Loo Bege, Sheekh Loo Bege wuxuu ahaa shiikhu Soomaal ayuu ahaa, wuxuu kaloo ahaa shiikha maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeyo oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ay ku kala badbaadi jireen magaca sheegashada Loo Bege.
Ugu dambeyn, qatinka banaanbaxa kadib waxaa halkaasi ka duceeyeen qaar ka mid ah culimmadii iyo mashaaikhdii kasoo qayb gashay banaanbaxa.
يرثها عبادي الصالحون إن في هذا وما أرسلناك صدق الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله.
على أن نحيا وعلى أن نموت وعلى أن نبعث الله تعالى من الأمن إلا من الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Intii ziyaaro soo qabo qaad muraadkooda Allah sahlo, intii soo xaadirtay mafuri mactuun Allah ka dhigo, qof walba wuxuu tamaninayo oo khayr Allah siiyo.
رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan culmaa udiinka, masaakiinta, kulli dhammaan waxaan leeyahay soo dhowaada, aad iyo aad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
Dayax Sheekh Aadan, Miftaaxul Qaadiriya, Muqdisho.